Marwada koowaad ee dalka Marwo Seynab Cabdi Macalin ayaa kulan casho sharaf ah la qaadatay guddoomiyeyaasha ururada haweenka gobolka Banaadir ayaa kala hadashay xoojinta doorka ay ku leeyihiin dowladnimada, dardargelinta adeegyada aasaasiga ah ee hooyada iyo dhallaanka, dib u heshiisiinta iyo xoojinta midnimada dadka Soomaaliyeed. Marwo Seynab ayaa sheegtay in doorka ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed dib u dhiska iyo horumarinta dalka. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Marwo Basma Caamir Jaketi iyo guddoomiyeyaasha ururada haweenka gobolka Banaadir oo isugu jira heer gobol iyo heer degmo. Marwo Seynab ayaa haweenka Soomaaliyeed ku dhiirigelisay in ay ku biiraan siyaasadda dalka si ay qayb uga noqdaan hoggaanka dalka. Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.